Cismaan Awrliqe, dhowaan sidaad la socotaba waxaa magaalada Burco ka dhacay mudaharaad ay dhigeen shacabka magaaladaasi oo sheegay inay kaga soo horjeedaan maxaabiis la sheegay inay sii deynayso xukuumadda Somaliland. Arrinkaa maxaad kala socotaa?
Adeer, waan arkay mudaharaadka, waana la socday. Marka hore waxaan halkan ka taxsiyadaynayaa dhammaan dadkii ku waxyeeloobay, kuwii dhintayna Allah u naxariisto, Ilahay samiriya imaan inaga siiyo, kuwa dhaawacmayna Ilahay waxaan uga baryayaa inuu Ilahay caafimaad sareecana siiyo. Runtii mudaharaadkaasi isaga iyo mid kaloo dhacaatoona wax khayraho inoo soo sidaa ma jirto. Mana raacsani, aad iyo aadna waan uga soo horjeedaa mudaharaadada. Mudaharaadadu ma dhaliyaan wax guula, kii dhacaabana khasaarunbu inugu keenaa oo dad baa ku dhinta. Waxaynu haynaa dad aan sida loo mudaharaadaya garanaynin oo violence oo wax jijibinaya oo taayira gubaya oo calan googoynaya oo dee gacanta ka hadlaya, iyo boolis xabado nool sita oon iyaguna u tababarayn sida loola tacaamilo mudaharaadka. Labadii oon midna mudaharaadka garanayn baa isalaya, markaa khasaaruhu uu imanayaa. Marka waxaan soo jeedin lahaa in xukuumaddu had iyo jeer guuxa iyo dareenka dadkeeda ay la socoto. Arrinkaasna wuxuu ka dhashay maxaabiista la leeyahay waa la sii daynayaa, golaha guurti, guddoomiyaha guurtidu ka hadlay ee uu yidhi ha loo sii daayay bilaa shuruud. Madaxweynuhuna dee imika markii mudaharaadku dhacay uu sheegay inuu hawshaa ku jiro oo maxaabiista lasii daynayo, kuwii kalena lasoo daynayo, oo nin isaguna hoggaan dhaqameed sheegtaa uu galay oo uu leeyahay anaaba wada hawshaas oo u xil saaran oo cidna u joojin maayo oo anaa lay xil saaray oo hawshaa wata. Marka runtii anugu kuma faraxsani dadka ku waxyeeloobayna, aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaanan u arkaa inta aynu mudaharaad iyo gacanka hadal iyo afxumo iyo reera isushiid iyo reeracay iyo waxaan ka socdaa miidiyaha waxaa la gelayo, xukuumaddu iyadaa ka mas'uula dalka, waxa jirana way og tahay, dareenka cid walba way la socotaa. Inaan qabaa'ilka laysku fasixin oonay miidiyaha layska caayin, inaan dadka la kicinin, inay xukuumaddu dareenka dadkeeda ogaato, cid walibana wixii ay tabanayso ay ka qanciso, qanciska ay ku qancisa iyo cidda qanciska qaadan weyda iyo cidda gadan dadku uu la ogaado, oo ay transparent noqoto siyaasadeenna iyo waxaynu wadno si dadkeennu isu aamino. Anu waxaan qabaa markaa mudaharaadadu sidoodaba inaanay wax fiican ahayn, wax dhibaataa mooye wax khayr aho inoo soo aynu ka helayna aanay jirin. Markaa dadka waxaan odhan lahaa waa balintaydaan mudaharaadada ku degdegin, ha laysku dayo wixii la tabanayo in si salmi ah oo qurux badan loo sheego oo aan dhibaata inuu soo gaadhin.